بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 117aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad, wuxuu ku egyahay aayadda 57aad min suurati Almaa'ida. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay, Ilaahay wuxuu nooga digaya Yahuud iyo Nasaara inaan ka weli dhiganno, munaafiqiintiina inay u degdegayaan Yahuud iyo Nasaar iyo gaalada ka weli dhigashadooda inay u degdegayaan baad arkaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iyagoo ka baqanaya, iyagoo leh waxaan ka baqanaynaa islaamku inuu socon waayo, marka iyaga aan u baxsana ayaan rabnaa. Mu'miniintii kuwaas marka la fadaaxadeeyo oo dhibaata ay ku dhacda munaafiqiintii oo gaaladii ay jabtana, marka ay ka shallaayaan waxa ay gaalada xiriirkii la lahaayeen. Muminiint waxaa la leeyahay, mu'miniintii iyo qoladii ciddii ridowda oo diinta ka baxda, Ilaahay uma baahna ee qoom ka fiican oo Allana uu jecel yahay iyagana jecel ayaa Ilaahay idinku bedelayaaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Alla daraaddiina u jihaadaya. Mu'miniintiiyow, idinku weligiina waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintan baa idin weli ah baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala weli idinma aha, shaqana kuma lihidin. Ruuxiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka weli dhigtaa, xisbigaas waa ka guulaysanaya weligii baa Ilaahay yidhi. Mu'miniintii mar kale lagu celiyo waxaa la yidhi, mu'miniine, wargaala iska jira oo ha ka dhiganina dadka diintiinii jees jees iyo ciyaar ka dhigtay, heerkaa ka jooga gaala oo dhami, ahlu kitaab iyo gaala oo dhami heerkaaba ka jooga oo qiimo darradaas diintiina yani ay ula muuqato, dadka ha ka weli dhiganina baa Ilaah yidhi. Alla ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisii dadka rumeeyey oo iimaanka dhabta uu ka yahayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud iyo wanasaara, nasaara, awliyaa'a, asdiqaa'a wa nusaraa'a, kuwa aad isjeceshihiin oo saaxiibo hoos aad tihiin, saaxiibo dhab aad tihiin, ha ka dhiganinaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo aad sirtiinna iyo dowladda iyo axwaashiinna oo dhan aad u bandhigtaan ood wax la wadaagtaan oo ood ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum barkood awliyaau bacdin, iyaga ayaa isu hiilinaya, isu awliyaho asdiqa ah baa Ilaahay yidhi. Yahuuddana iyadaa isu hiilinaysa, nasaarana iyagana gaarkooda isugu hiilinayaan. Laakiin markay arrinku islaam u noqdona, labadooda iyo gaal oo dhan waa isku biirayaan, islaamka baa dhan laga noqonaya oo laga soo horjeesanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum, ruuxii ka weli dhigtay yahuud iyo nasaar oo minkum idinka idinka mid ee muslimiintiiyow, fa innahu kaasi ka weli dhigtay minhum, iyagu ka mid yahay, iyagu ku diin yahay baa Ilaahay yidhi, iyagu ku diin yahay, iyagu ayuu la mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaar ahaan waxaa loo sii jeedaa dadka intay gaaladii yahuud iyo nasaar iyo gaalada kale la midka aba xiriir hoose la yeeshaan, muslimiinta sirtooda siiyaan, ayagoo la soo dagaalgalaan, gaaladii caawiyaan muslimiintii sidii loo layn lahaa. Gaala way kuwaas, islaamba ma aha. Maantana way taagan tahay arrintaa iyada ah. Dowlado dhan baa la sheegaya inay maaragtay arrinkaasi ku biireen. Ilaah nabigeenana waa ka yidhi: almar'u maca man axabba. Ruuxa qiyaamaha waxaa lala keenayaa ruuxa uu jecel yahay adduunka intuu joogo oo xiriir hoose la leeyahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyaba Ilaahay yidhi, alqawma adaalimiina, qowmka dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuninayaba Ilaahay yidhi, xaqana ma tusayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fataraa, waxaad arkaysaa rasuulullaahi Maxamedow, aladiina munaafiqiintii fii quluubihim, quluubtoodii, maradun, shakun wa nifaaq, quluubtoodii munaafiqnimo iyo shaki diinta ay ka qabaan, qalbigooda uu deganaa, yusaaricuuna, inay u degdegayaan baad arkaysaa waa Ilaahay yidhi, fiihim, ay fii muwaalaati ahli lkufri, fii muwaalaati alyahuudi waannasaara, inay xiriirkooda u degdegayaan baad arkaysaa baa Ilaahay yidhi. Yaquuluuna, haddii la yidhaha war maxaa idinku wato oo soo lidinkama reebin haddii la yidhaahdana, waxay cillad ka dhiganayaan. Yaquuluuna, munaafiqiintii waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa, ka baqanaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, balaayada wareegta inay nagu dhacdaan ka baqanaynaa, oo muslimiintii laga adkaado oo muslimiintii ay baaba'aan, gaala ay xoogaysato, annaga markaa meel cidla inaan kusoo dhacna ayaan ka baqanayna. Marka waxaan rabnaa inaan gaalada xiriir la yeelano iyo yahuudda iyo nasaarada inaan la yeelano oo marka aan u baxsano markay muslimiinta arrintooda ay socon weydo. Facasa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, binnasri.
Nasri iyo gargaar iyo cizi Ilaahay inuu siiyo muslimiinta, aw amrin, ama arrin inuu Ilaahay keeno, min cindihi, alla agtiisa, oo min halaaki almunaafiqiina, munaafiqiinta la halaagaba ama la fadeexadeeyo, aayado lagu soo dejiyo oo waxa niyadooda ku jira ee foosha xun Ilaahay bannaanka uu soo dhigo, oo fa yusbixuu, ay ahaadaan munaafiqiintii markaa, calaa maa asaruu, waxay siraysanayeen ee qarsanayeen, oo maxay ah, min muwaalaati alkufaari, min muwaalaati ahli lkitaabi ah, waxay qarsanayeen, fii anfusihim, naftooda waxay ku qarsanayeen, naadimiina, kuwa ka shalaaya ay noqdaan. Taasaa dhici kartaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaquulu, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii markay munaafiqiintii fadaxadooween, ayagoo la yaaban dadkii shalay ay u haysteen mu'miniin ee garabkooda aho ay isku hadlaynayeen oo ay dugsanayeen oo u guurinayeen oo ka guursanayeen oo la dhaqmayeen, munaafiqiintii markay arrintooda bannaanka kusoo dhacday, wayaquulu, waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, ahaa-ulaa'i, ma kuwan bay ahaayeen, aladiina, kuwii, aqsamuu, dhaartay, billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooday meeshay ugu adkayd ku dhaartay, innahum, ayagu munaafiqiintaas, lamacakum, micina inay yihiin, biliimaani waalmaxabati wa nusrati alislaam, iimaan iyo islaamka oo loo gargaaray iyo jacayl ay idin jecel yihiin kuwa ku dhaaranayay, ma kuwan bay ahaayeen? Saasay isleeyay mu'miniintii isweydiinayaan. Bacda an adhara wa tabayana xaaluhum, xaalkooda markuu caddaado waxay qarsanayeen, marka Ilaahay bannaanka uu soo dhigo, taasay ayay mu'miniinta dhihi doonaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay oo gubatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina fi dunya wa fi alaakhira, labada daaroodba kuwa khasaaray bay noqdeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war Ilaah iyo rasuulkiisii dadka rumeeyo iimaankan dhabta uu ka yahayow, man yartadda, ruuxii noqda oo gaalooba, ridooba, ka baxa islaamka, oo minkum, idinka idinka mid ah, can diinihi, diintiisii ruuxii ka noqda oo gaalnimo u noqdaaye, fa sawfa, goor dambe ayaa, ya'ti illaahu, Ilaahay uu la imanayo oo alla uu ku bedelaya, alla keenaya, biqowmin, dad, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyagana Ilaahay jecel. Ilaahay dad uu jecel yahay, iyagana Ilaahay jecel, sida saxaabata rasuulilaahi iyo rusushii Ilaahay iyo asxaabtii nabiga, asxaabtiisa iyo dadka la midka, awliyada Ilaahay, taasuu Ilaahay idinku bedelaya baa Ilahay yidhi, kuwaasoo adillatin, dabacsan, jilacsan, cala almu'miniina, mu'miniinta la dhaqankooda u sahlan oo u jilacsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo mu'miniinta dhaqan wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo dabacsanaan kula dhaqmaya. Acizatin, kuwaasoo ad adag baa Ilaahay yidhi, cala alkufaari, gaalada ku ad adag markay la dagaalamayaan iyo marka la dhaqmayaan, la mucaamalanayaan, gaar ahaan weliba dagaal markay arrinku taagan yahay. Iyo yujaahiduuna, kuwa jihaadaya ayuu Ilaahay idinku bedelayaa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, liiclaa'i kalimati illaah, kelimada Ilaahay inay kor noqoto, walaa yakhaafuuna, aan cabsanaynin, lawmata laa'imin, mid eedeeya eedeyntiisii, oo min annaasi, dadka ka mid ah, yacni ruux dagaale ama eedeeye eed u soo jeedi, maxaa saa u yeeshay, maxaa kan u yeeshay, aan ka baqaynin baa dan aan u lahayn, dan aan ka gelaynin, kuwaasuu Ilaahay idinku bedelaya baa Ilaahay yidhi. Sida aayado kaleba Ilaahay uu ku yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum tuma laa yakunuu amhaalakum. Ilahay uu yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu idinku bedelayaa idinka oo kale aan noqonayn, idinka fiican. Ilaahayna waxba uma dhimi kartaan, idinka maa dhibaatada idin kusoo noqonaysaa. Daalika, tilmaanta lasoo sheegay iyo sifadaas, fadlullah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa wey baa Ilaahay yidhi. Yu'tiihi, alla wuu siinayaa, man yashaau, ciduu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun fadluhu, fadligiisu ku waasac yahay weye. Caliimun, Ilaahay ka og weeye, biman yastaxiqu hadihi asifaat, tilmaamahan axadka mutayna Ilaahay baa og ba Ilaahay cilmi buu alle u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa yani dadka noocaas oo kale ah, diintiinnii yani heerka ka jooga ee gaalnimada iyo muxuu ahaa dhibaatada idinla doonayeen inaad gaalowdaan sidoodoo kale, war dadka ha isku halaynina, ka jooga oo ha ka wali dhiganinaba Ilaahay nooga digayaa. Muslimiintiina maanta waxaa laga kari la'yahay gaala inay xiriir hoose la yeeshaan oo loo kala dheereeyo.
Oo gaala ciddii aanay wadaninba adduunka aanu ku noolaan karin, dowladna aanu noqon karin, bal ayaga inta la hoos gala laleeyahay dowlad noo dhisa, annaga waanu dhisan weyneye, dowlad noo dhisa oo na maamula oo noo dejiya mathalan nidaamkan ku dhaqmi lahayn kitaabka Ilahay inta meel laska dhigay gaala laleeyahay war dastuurka aan ku dhaqmi lahayn noo dejiya, annagana waan idin fulinaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa waliyukum Allah. Haddii la yidhi gaalaha ka weli dhiganina, yaa idin weli mu'miniinay? Waa kan: inamaa waliyukum, weligiinni Allahu wey baa Ilaahay yidhi. Yahuud iyo nasaar iyo gaala ma aha. Iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay baa idin weli baa Ilaahay yidhi. Iyo waladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada toosinaya, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixinaya oo sidii Ilaahay ugu talagalay ciddii Alla u waajib yeelsiinaya, walxaal hum ayaguna raakicuuna khaashicuun, Ilaahay u khushuucsan yihiin, Alle ay isu dhiibayaan subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi, aayad kale: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Waka Ilahay yidhi mu'miniinta ayagaa isxiga, ayaga walaalo ah, ayaga inay isku tiirsanaadaan baa la doonayaa. Gaala inaana cizi ka raadinin, ciziga Ilaahay baa haya, mu'miniintana Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala hadday toosnaadaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yatawalla Allaha, Ilaahay ruuxa ka weli dhigta, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa dadka ka weli dhigtaaye, iyo waladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyey kuwa ka weli dhigtaaye, fa ina xisba Allaahi, xisbiga iyo jamaacadaas, xisbiga Ilaahay, hum alghaalibuuna, kuwa anbaa haalib noqonaya, kuwa anbaa adkaanaya baa Ilaahay yidhi, fi dunya wa fi alaakhira, kuwa anbaa ayaa adkaanaya. Ilaahay cidduu la jiraan baa adkaanaysa. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum baa Ilahay yidhi. Haddii Alla idin hiilinayo, Ilaahay idin hiiliyo, cid idinka adkaan karta ma jirto baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Inay aayad kale Alla ku yidhi: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacd ila aakhiri dalik. Laqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun. Waa ka Ilahay yidhi. Aayaad badan ba Ilaahay ku tilmaamay ciziga iyo gargaarka Ilaahay inuu mu'miniinta siinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyo, iimaanka dhabta uu ka yahayow, laa tattakhiduu, war ha ka yeelinin. Mar labaad baa lagu soo celiyay, waa lagu soo celcelinaya. Laa tattakhiduu, ha ka yeelinina, aladiina gaalada, ittakhaduu ka dhigtay, diinakum idinka diintiinni, husuwan jees jees ka dhigtay diintiinni, kitaab kutubta Ilaahay soo rususha Alla soo diray iyo kutubta Alla soo dejiyey iyo diintan iyo tawxiidkaba jees jees ka dhiganaya, iyo walaciban wax lagu ciyaara. Oo waa kuwa kuwaas min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabku waa yahuud iyo nasaara, min qablikum idinka hortiin, iyo walkufaara gaalada isku daro, mushrikiinta oo dhami, awliyaaa. Halkaa waa ujeedada, war awliya ha ka dhiganina, laa haaulaa'i ansaara walaa haaulaa, kuwana weli ha ka dhiganina, kuwaasna weli ha ka dhiganina. Gaala ciday doontaba waxay doontaba ha sheegatay, ahlu kitaab iyo kufaar waxay doonaan ha ahaadeena, iyo laadiiniyiin ha ka dhiganina baa Ilahay yidhi, war weli ha ka dhiganina. Wattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada, awaamirta Ilaahay fuliya baa Ilaahay yidhi. Xulafo ha ka dhiganina iyo acwaan aad kaalmaysataan oo aad isku hadlaysaan ood ku tiirsataan ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi. Dadku waa cadowa. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina xaqan, kuwa Ilaahay rumaysan, rususha rumaysan, iimaanka dhab uu ka yahay haddaad tihiin, war kuwa ha isku hadlaynaya baa Ilahay yidhi. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.